Oo dadaal aad iyo aad u muujiseen. Waad ka warqabtiin xaaladaha lagu jiro, soomo? These are the Gen Zs of Dhagaxley. We want to prove that today inaad ciyaar wanaagsan ciyaartiin, wax la isku taakeynin, waxba la isku dhufanin, waxba aan la is yeelin. Dad dhalin oo walaal ah, chief, dad walaal oo ciyaaray oo xaggii xaggabo ciyaar wanaagsan ciyaaray. Ninkii reeyo iyo ninkii laga reeyo, still you are winners. Waxaa waye haddii maanta lagaa reeyo, still you have another option. Wax tackling la dhaho ma jiro. Waxaan doonaynaa ciyaarahan inay ciyaar noqdaan. Kooxdan waxaan rabnaa kooxda clubyada kale la ciyaarayso. Waxaan rabnaa tiimka ugu dambeeya, Liboy, Damajaaley, Dhadhaab, tiimkii ka soo baxayo inaad isku dartiin, oo waxaan rabaa aan Dhadhaab la tartano. Koob baan dhigaynaa. Mheshimiwaga waan la hadle, Mheshimiwa Faarax waan la hadle. Ciyaarta waxaa waaye meeshan ka bilaabanayso ilaa Dhadhaab ilaa Gaaris inaan kusoo tartanaan rabna. Annagoo kooxdan, labadan koox waan isku kiindaraynaa. Ciyaartiina wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan koob meel kale ka soo qaadno. Kuwa koobkan qaadeen iyo kuwii waayeen, still you are both winners, you are brothers. This is the time hadda loo baahan yahay maanta inaan caddayno inaan club inta ka soo baxe ilaa uu la gaaro meelo qaar oo ku tartan. Tartanka maanta meeshan ka dhacayo, waxaan u malaynaya adduunka maanta lagu jiro digital wax lahaa lagu jira. Maanta waxay caddayni ciyaartan la ciyaarayo kuwii soo baxeen. Waxaan rabnaa meelaha laga fiirsanayo inay qalqal sii geliyaan. Next, hadda waxaan la hadlay Mheshimiwa Maxamed Cabdi Faarax Dhadhaab Abo. Waxaan dhihi tiimkayga oo maanta aan la kulmay yaan ku soo wadaa isdiyaarin. League baa ka socdaa Dhadhaab, soo ma ogidin? League Dhadhaab ka socdo, the winners iyo winnerska inta inay wada ciyaaraan rabnaa. Taariikhda uu liiga dhammaanayo, mheshimiwagaan la hadlay, waan ogaanay. Iniga waxaan rabnaa inaan iqaano oo koobka meesha Dhadhaab yaal aad noo soo qaadin. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo reebay.